Waa dadka reer Puntland oo shucuur aad iyo aad u sarreysa ku soo dhoweeyey arrinta u soo hoyatay iyo guusha u soo hoyatay Somaliland walaalahood oo qiray. Waana dadaanu in badan isku qadiyadaynu ahayn. Waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad dalka kan ixtiraam iyo wanaag iyo wada dhalasho iyo wax wada lahaansho ay ka dhexeeyeen. Sida adduunkaba ka dhacdo, waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, isqoonsi baa dhacay. Waa wax la dhammayn karo, waa wax laga heshiin karo, waa wax wax laga qaban karo. Waxaan leeyahay waa hambalyo aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo aan la soo koobi karin farxaddeeda u soo hoyatay dadka reer Somaliland iyo dad badan oo nabadda iyo horumarka jecel oo Somaliland saaxiibadeeda ah. Waa ku faraxsanahay, mar walbana waa la qaybsanayaa dadka dabaaldegga iyo hambalyadaan la qaybsanayaa daafaha caalamka jooga reer Somaliland iyo saaxiibadoodba. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo ama uga mahadnaqo oo si qiimale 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 uga mahadnaqo waa dadka reer Puntland oo shucuur aad iyo aad u sarreysa ku soo dhoweeyey arrinta u soo hoyatay iyo guusha u soo hoyatay Somaliland walaalahood oo qiray. Waana dadaanu in badan isku qadiyadaynu ahayn oo mar walba waxa iyaga ka maqnana innaga ayna ka maqnaan jireen. Waxaan xasuusanahay gabayaashii Gaariye iyo Hadraawi sideetanaadkii siday uga damqadeen ee haldhigoodu ahaa hubka Mudug ku talax tegey, alla ilaho hubsiiniyo, alla ilaho hubsiiniyo, hakin buu u baahnaa. Waxaan leeyahay dadkaas aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa wakhti wanaagsan iyo guul iyo taas Somaliland u timi oo idiin timaada. Waxaan leeyahay isku qadiyad baynu nahay, isku mabda' baynu nahay, walaalnimo ayna ka dhexaysa, deris fiican baynu ilaa iyo weligeen Soomaalida kale ka ahayn. Waa ku mahadsan tihiin dhallinyaradooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, abwaanadooda, haweenkooda, intaba waa ugu mahadnaqaya. Waana idinka guddoonnay, idinna ilaabi mayno, marnaba ka bixi mayso quluubtayada wanaagga aa noo muujiseen iyo sidaa ictiraafka Somaliland ugu farxdeen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Hambalyadaasaan u dirayaa. Waxaa kaloo jira dad ka mida Soomaalida kale ee Soomaaliya oo dad siyaasiyiina leh, oo dad muxtarimiina leh, oo dad ganacsataa leh, oo dad ildheergarata ah leh, oo haween leh, oo ka garaabay Somaliland dib ula noqoshadeeda inay xaq u lahayd, wixii loo geystay, waxa ay dib ugala noqotay xornimadeedii ay keentay 60kii, waxay dib ugula noqotay 91kii, oo ka garaabay wixii la soo mariyey, oo si cad ugu hadlay, oo ka garnaqay, oo ka garsiiyey, oo ka tahniyadeeyey. Dadkana waxaan leeyahay meelaa joogtaanba walaalaha Soomaaliya ee walaalahooda Somaliland gar markay arkeen, gar markay arkeen ee ka garnaqeen ee xogogaal ka yihiin arrintooda ku hambaliyeyna, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaanu idinka guddoomaynaa hambalyadaa iyo arrimahaasaa tidhaahdeen. Ku dheeraan maayo, waxaan wax yar ku oranayaa maanta oo la talinaya. Marka hore Xasan Sheikh oo aad iyo aad u dagaalamaya, oo aad mooddo inuu hurdo iminka ka kacay, oo aad mooddo inaanu siyaasadda far loo darin, oo aad mooddo inaanu ogeyn 34 sannadood Somaliland oo goosatay oo dowlad samaysatay oo shan ama lix madaxweyne iska beddeleen oo isu qori dhiibeen oo dimuqraadiyad samaystay oo nabadgelyo samaystay oo lacag samaystay oo baasaboorro samaystay oo safaarado la samaystay oo dowlado la xidhiidheen, aad mooddo inuu maanta sidii wax dhashay ku hambaabiray. Waxaan leeyahay Xasanow, waxaasu Somaliland waa socotay. Somaliland Wixii ay u dagaalamaysay ee aan ka khaldanayn, ee ay u dhabar adeygeen, ee ay weligood sugayeen, ee aanay ku kala jabin way heleen. Wax laga qaban karaa adiga iyo kayrkaa waxaa ka qaban kartaan ma jirto. Waxa maanta ka wanaagsan inaad hambalyeyso, waxa wanaagsan inaad taariikhda gasho, waxa wanaagsan inaad ictiraafto, waxa wanaagsan inaad u baarigto. Inta kalena haddaad isla dooni karayso ee kala googo'an ee dowlad goboleedada ah ee aad ogtahay waxa dhex yaalla, inaad iyagana isla doonto haddaad isla dooni karayso. Haddaad dagaal wax ka qabanayso iyo haddaad wax ka qabanayso siyaasad iyo dhul aad u cararto, Villa Soomaaliya waad ogtahay cidda ilaalisa, airportka Muqdisho ee Aadan Cadde waad ogtahay cidda ilaalisa, dekedda waad ogtahay cidda ilaalisa, howlaha aad ku jirto iyo culayska ku haysta waad ogtahay. Waa adigii in yar soo tubayee lahaa one vote, one person one vote baan wadaa. Markaa waxaan ku oran lahaa taariikh maantii kugu dhowda ma joojin karaysid, daad baa kugu soo rogmaday. Haddii aan dowlado kaleba dhawaaqin, taa dhawaaqday ayaanu ku shaqaynaynaa ee dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iila dowladaha Carbeed oo dhammi waxay la leeyihiin xidhiidh, oo waxay la leeyihiin safaarado, oo waxay la leeyihiin ganacsi. Somaliland dad waxaa u jixinjaxaya maaha, diinna dad lagu khaldo maaha, waa dad diintooda haysta oo culimmada adduunka ugu waaweyn baa jooga. Waa dad ka dheregsan oo diin aan lagu khaldayninoo maanta dad sida loo haysto ee ay dowladda u fekerayaan ma aha. Waana dad dantooda ka fekeraya, dad Masar u shaqaynaya oo Masar uga shaqaynaya biyaha Niilka ee cabaane ay isku hayaan Itoobiya, dad u shaqaynaya siday ugu shaqaysanayeen Soomaaliya maaha. Waa dalkaa maanta adduunku qaadaa dhigayo, waa dad maanta qiimo iyo sharaf adduunka ku leh. Waxaan leeyahay Xasanow, adiga iyo intaad cagaa ku xaadhataa dib isugu noqda. Waxba ha ku cararin meelahaas, waxba ha ku cararin Turkiya, waxba ha ku cararin meel kale. Intaad cawdubilaysato waa wax ku dhaafay taas, waqti ha iskaga luminin. Sharaf iyo karaama waxay kuugu jirtaa adiga iyo dadka reer Soomaaliyaba inay maanta ka badheedhaan. Waxaan kale aan la hadlayaa dadka Xamar jooga iyo nawaaxigeeda ee madax dhaqameedka ah ee arkaya dulmiga ka soconaya, ee garanaya Somaliland waxay isu yihiin, ee garanaya Somalilandnimada inay dad jacayl iyo ku jiri jirtay iyo karaamo ay u hayaan dadkooda, ay garanayaan kuwii heesaha iyo u sameeyey iyo halabuurada Soomaali, la garanayo halka ay ka joogto diin iyo akhlaaq iyo dadururin. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad ka kacdaan, runta u sheegtaan, istaagtaan, walaalnimadeenna dambe inaydaan idinka xumayn. Dowlado iskaashado isgarab yaalla oo Soomaali sidaa ay tahay ku shaqeeya oo is-ictiraafa oo wax wada qabsada oo dowlada ah oo safaarada leh inaynu maanta noqonno. Marka waxaan lahaa intaa buuqa joojisaan iyo cayda iyo afxumada iyo nacaybka aa ku wadaan ee dadka sii gelinaysaan intaa ka daysaan, isku noqda oo dad keli keli u nool baa tihiina, dad ummad u nool ma tihidin. Dhaqankiina iyo siyaasaddiina aa ka dhaxasheen Talyaaniga ayaa waxay tahay dad individual baa u nooshihiin, uma noolidin qoomiyad, uma noolidin. Marka waxaan lahaa qoomiyad u noolaada, ka soo noqda wixii aa gasheen. Somaliland runta ka sheega, garnaqa, ictiraafa, yaan meel fog laga doonin. Haddii aad taa yeeli weydaan, wax allaale wixii aa qaban kartaan annagu diyaar baanuuna. Haddaad dagaalamaysaan iyo haddaa afxumaysaan iyo haddaa qaylinaysaan iyo haddii aa wareereysaan iyo haddii aa kacaysaan, wax walba Somaliland dad u dirgiigaxanaya maaha, dad u jirdabeeraya maaha, dad ka soo noqonaya xornimadooda 34-ka sano ay sugayeen iyo 10 sannadood oo ka horreysay oo lala dagaalamayey, dad iska dirgiigaxanaya maaha. Marka waxaan idin leeyahay Xasan iyo inta uu u yahay madaxweynaha ama la shaqaysana saasaan ku oranayaa. Sool waa dad Dadkanay wada dhasheen, waa dad ay isku mid yihiin, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad dalka kan ixtiraam iyo wanaag iyo wada dhalasho iyo wax wada lahaansho ay ka dhexeeyeen. Sida adduunkaba ka dhacdo, waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, isqoonsi baa dhacay. Waa wax la dhammayn karo, waa wax laga heshiin karo, waa wax wax laga qaban karo, waa wax la isaga garaabi karo, waa wax wax laga wada yeelan karo. Marka waxaan leeyahay dadkaas waa dad iyagu caynkaasa oo dadkan ayaanay kala maarmaynin, oo wada dhalasho iyo degaan ilaa maalintii la abuuray ilaa iyo maalinta ugu dambeysay adduunka kan la rogi doono, xabaalahoodana meel laga soo wada saarayo, wada noolaanaya. Khilaafkaa ku dhex jiraana waxaan filayaa wax dhammaanaya oo laga wada hadli karo, meel la dhigi karo inuu yahay. Waayo wax badan oo dagaalaa adduunka ka dhaca waa laga heshiiyaa, waa la isaga garaabaa. Insha Allah iyaga waxaan ka filayaa ma aha dad ka baxsan dadkan iyo dadkaa ma aha. Khaladkaa dhacay in laga wada hadlo oo la isaga garaabo uun baan rajeynaya insha Allahu biidnillahi kariim.